Muxuu raadinhayay? Inuu un helo wixii nabiga uu ku sheegay inuu helo. Wuu soo waayey. Marka hadda nin baa inta hal waayey bu haan gacanta geliyaan, maxaa ka rabtaa? Hashi baan ka xolhayaa. Ma hal baa haan geli karta? Marka injiriya wasaq buu nabiga ku sheegay, hangaralla iyo xayawaanaad Ilaahay oo duurkooda yaaca ayuu markaa ku agmeeraysanhayaa. Waxaasu marka ma shaqayn karto, daliilna lama yidhaahda taasoo kale. Yaabse ma leh oo waxaa aad ka arkaysaa dadkan asaga lami dadkan ahlu nixlati ah ku mabda ah inay siyaabaha iyo si kasii liito oo lagu maadaysan karo inay wax u daliilsadaan. Waxaa jooga dadkii dhegaystay mid ka mid ah oo idaacadaha magaaladan ka furan ka hadlahaya. Waxaa la soo weydiiyey, sheekhow, matagu, idaacada iska fadhiisanayaan moogta iyaga oo aan waxay og yihiin laara. Waxaa la yidhi, matagu ma daahir baa mise waa nijaas baa la soo weydiiyey. Idaacaddiibu u fadhiyaa moogta, waa mufti. Wuxuu yidhi, matagu waa daahir. Oo maxaa u daliila? Waxa uu daliilu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii inta hibo bixiyo oo qof wax u hibeeyo ka soo ceshada, wuxuu la mid yahay ey inta matagay matagiisi cunay. Marka matagii waa daahir, waa la cunayaa, soo ma aragti? Sidaasuu u daliilsaday. Waa wax macluum ah oo dadkii dhegaystay hadda majliska way fadhiyaan dhegaystay. Waxa laga hadlayana waa idaacad meelo fara badan laga dhegaystay, ilaa Soomaaliya iyo meelo fara badan laga dhegaystay weeyaan. Waxaa laga soo weydiinahayo ninka uu fadhiyo idaacadda haddeer weli waa ka qaylinaya, kama tegin, inuu wax khaldayna lama aha. Marka bal ninkaa istidlaalkiisa fiiri. Ninkii inta hibo bixiya soo ceshada, sharcigu waxaa la rabay arrintaas in loo kharaareeyo, inuu hibaduu bixiye ku noqdo in loo kharaareeyaa la rabay. Markaasaa waxaa loo soo qaaday yacni aqbaxu alxayawaanaat oo caynu nijaase ahaabaa la soo qaaday. Fii aqbaxi xaalaatihi, asagoo inta matagay matagiisi cunhayaa lagu sii miithaaliyey. Ninkaasaa waxaa loo kharaaraynayay mowta inuu hibada ku noqdo. Ninkaana muxuu ka fahmay? Matagu inuu daahir yahay buu ka fahmay asagu. Waa kow. Marka hadduu leeyahay eyga hadduu matag cunay waa cunaynaa miya? Oo eygu ma nijaasa iyo daahir buu kala yaqaana mise isku oon baan ahayn? Horta waa wax boog tahay laga yaabo weeyaan. Marka maxaan kala yaabaynaa marka ninka hangarallo quraan iyo isu keenay injir oo hangarallo u daliilsanhayo injir? Maxaan kala yaabaynaa? Ninkaaba sidaasoo kalu ahaa. Waa dadka isku mabda'a wey dadka sidaas u dhaqmahaya. Hadde waxaa la yidhi neef gowracangeeda kama waabto oo waxaa weeye intuu nabigu wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo arrintii lagu qabsaday oo wejigabax iyo arrintii fashil ay keentay, ayuu marka saasuu u rafanahaya. Marka waa neef gowracangeeda kama waabto wey, saasuu u rafanahaya. Wuxuu isku dayayaa inuu meel un madaxa la helo. Kow, wuxuu raadinhayay inuu un helo wixii nabiga uu ku sheegay inuu helo. Wuu soo waayey. Marka hadda nin baa inta hal waayey bu haan gacanta geliyaan, maxaa ka rabtaa? Hashi baan ka xolhayaa. Ma hal baa haan geli karta? Marka injiriya wasaq buu nabiga ku sheegay, hangaralla iyo xayawaanaad Ilaahay oo duurkooda yaaca ayuu markaa ku agmeeraysanhayaa. Waxaasu marka ma shaqayn karto, daliilna lama yidhaahda taasoo kale.